Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa haysta Drishyam 2, hogaamiye ka superstar Ajay Devgan, sidoo kale Akshay Khanna iyo Tabu garab siinayaan ayaa tiyaatarada si waaliya maanta u haysta. Wuxuu maraa heer fiidkii dabcan 85 ilaa 90% u gaara dhammaan tiyaatarada Hindiyana. Filimkan si aan caadi ahayn ayaa looga daawanaa. Saa darteed qiyaasta xillar waxay muujinaysaa Drishyam 2 25 crore lacagta nadiifka inuu ka tillaabi doono axadiisa koowaad. Waxaa jirta chance ku gaari kara 30 crore, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka gaabiyo. Si kastaba ahaata, filim jimcadii keena 15 crore, sabdigii keena 21 crore bar, axadna haatan 25 crore ka tillaabaya meeluu u socdaa. Waxay ka dhigan tahay marka weekendigiis kuwaa Drishyam 2 60 crore ganacsigiisa uu ka tillaaba, wuxuuna keeni doona 60 crore ilaa iyo dabcan inta u dhexeysa 65 crore lacagta nadiifka. Sidoo kaletana weekend wuxuu ka tilaabi doonaa ganacsigiisa guud worldwide gross 100 crore ka tilaabi doonaa. Saa darteed marka Ajay Devgan filimkiisii dhamaystir noqonaa, cid iska celin kartana Devgan ma lahan. Tijaabada waxay kaga bilaabi doontaa Isniin ilaa Khamiis maalmaha shaqada. Siduu isku celsho ayay wax kasta ku xidhnaan doontaa. Hindidan waa dhib badan yihiin. Baraha bulshada durbo waxaa laga bilaaba filimka Vidya oo Varun Dhawan iyo sidoo kale Kriti Sanon hogaamiyaal ka yihiin. Waxaa la dib u dhigta duufaanta Drishyam kacsan. Sababta waxaa leeyahay dabcan tiyaatarada multiplexka ee aad iyo aadka lacagta loogu tashto waxaa haysta haatan Drishyam. Sidoo kalena waxaa leeyahay Vidya markii la bilaabay maanta oo Axada, tigidka iibsashadiisana waxaa lacag badan lagama helin oo ku dhawaad 10 la keliya laga helay. Sidoo kalena saaxiibada qiimo badan, 3143 qofood ayaa tigid u goosteen. Waa gaabis weyn, laakiin waxaa la rajeynaya Isniin iyo Talaadii, Arbaci, Khamiis inta laga gaara Jimcada in dabcan tigidka mariska aada loo iibsada. Laakiin Axadda oo maanta ahayd waxaa leeyahay advance bookingka Drishyam ayaaba ka saameyn badan tigidka loo goosanaya maalinta Isniinta. Saa darteed marka baraha bulshada waxaa ka bilaabatay "Postpone Vidya, Vidya dib ha loo dhigay", laakiin macquul maha. Filim goosgoos laga soo bandhigay tigidka albaabada loo fur lama baaji kara. Waxaa la rajeynaa inuu ka garabgemi doono filimka Drishyam 2. Haddii sheekadiis ay fiicnaatana waxaa macquul ah in asagana uu kaalintiisa qaata, laakiin box office waa unpredictable, la saadaalin kara ma ahan. Bisha November kuwa aflaanta ka faladan waxay inta badan dabcan ku sharatamayeen Vidya inuu noqon doono bishan kan ugu saameynta badan, laakiin Drishyam ayaaba noqdaba kan ugu saameynta badan. Saa darteed marka haatan Vidya ayaa gacan ku gambad eh. Filimkan Varun Dhawan dabcan jilaya cabsidii khiyaanada isku jiran waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban. Waxaa la siiyey dabcan US certificate. Cabsidii khiyaana ma ahana, waa cabsi iyo shactiro horror comedy waaye. Waxaana la siiyey US certificate oo ka dhigan qof kastaa daawan kara. Universal adult certificate marka laga reebo caruurta da-da ka hoose 12-ka sano, waa inuu la socdo qof mas-uula markay tiyaatarka soo aadayaan. Varun Dhawan mashruuciisa xiisaha badan waxaa directorka Amar Kaushik oo hore uu sameeyey filimkii dabcan Stree cabsida badnaay, kaasoo qof kasta uu ka helay sanadii 2018 soo baxay, sidoo kalena blockbuster noqday. Dhinaca kalena saaxiibada qmada, Vidya wuxuu soconaa waqti aan 2 saac 36 daqiiqo ama wuxuu soconaa 156 daqiiqo. Marka Varun Dhawan Kriti Sanon nasiib wacanaan leenahay. Magaalkan Drishyam xoreystay, waa arki doonaa maalmaha soo socda sidii tigidhka hormariska loo iibsan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Black Panther: Wakanda Forever. Jimcadiisii labaad wuxuu sameeyey 79% drop markii la babadhigay jimcadiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Waxaan ka warqabnaa jimcadiisii koowaad inuu keenay 84 milyan oo dabcan dhankaasi waqooyiga American ka hadleynaa, waa lacagta doolarka Mareykanka ah. Laakiin second Friday filimkan wuxuu keenay ku dhawaa 18 milyan doolarka Mareykanka, almost wuxuu sameeyey 79% drop. Tan waxay ka dhigan tahay marka shirkadda Marvel mashruuceeda meeshuu ka higsan lahaa waqooyiga America ku adkaan doonta inuu gaaro 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Haatanna waqooyiga America wuxuu kasoo xaray muddo 8 cisho ah 239 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhawaad ayuu soo xareeyay. Sidoo kalena international marketkan wuxuu kasoo xareeyay 187 milyan. Ganacsigiisa guud wuxuu maraa 426 milyan oo doolarka Mareykanka filimka lagu magacaabo Black Panther: Wakanda Forever. Waxayna u badantay weekendiga markuu gadmo dabcan saaxiibada qiimaha badan Sabdi iyo sidoo kale Axad ganacsiga uu sameeyay aaweed in mashruucan uu ku gaari doono 500 milyan ka tilaabi doono ilaa 550 milyan oo doolarka Mareykanka. Xitaa waa maybe laga yaabo 600 milyan doolarka Mareykanka inuu ku gaaro weekendiga markuu dhammaysto 10 cisho, laakiin waa sugi doonaa. Balse waqooyiga America wuxuu ka sameeyey hoos u dhacan caadi ahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada filimka lagu magacaabo Yashoda oo Samantha Ruth Prabhu hogaamiye ka tahay. 9 cisho dhulweynaha Telugu wuxuu kaga soo xareeyay 12.95 crore ama ku dhawaa 13 crore. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 7 crore bar. Dhinaca kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross Yashoda wuxuu maraa 25 crore bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 11.97 crore. Filimkan 12 crore lagu iibsaday, waxaa kaga dhiman oo keliya saddex lakh ayaa kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hubanti ahaana uu noqonaya maanta Axada ganacsiga uu sameeyo ayuu ku noqon doonaa filimkan hit dhammaystiran.
Saaxiibada qiimaha badan, megastarka caanka ee Sunny Deol mashquulkiisa waa xad dhaaf. Waxaan ka warqabnaa in dabcan baab usoo socda filimka sa sameynaya Mithun Chakraborty iyo Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff. Gadar 2 waa gabagabo u marayo. Apne 2 wuxuu la sameynaya qoyskiisa Dharmendra iyo Bobby Deol wiilkiisa. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Shaurya oo dabcan Malayalam dib loogu celshay ah oo Joseph ah filimkaas. Haddana wuxuu shaqo ahaan bilaaba filimka lagu magacaabo Blind Case oo uu director ka yahay mas-uulka lagu magacaabo Anup Bedi, kaasoo sameeyey filimkii sanadka naga yaabsada Sita Ram ee Dulquer Salmaan hogaamiye ka ah oo double blockbuster ka noqday, sheekadiisa aad iyo aad loo amaanay. Sunny Deol hadda wuxuu duubaya qeybaha ugu dambeeya Gadar 2, laakiin The Blind Case shaqadiisa way bilaabatay. Waxay ka bilaabatay deegaanka loo yaqaan Dehradun, waxaana shaqo ahaan bilaabay ninka lagu magacaabo Nawazuddin Siddiqui. Taabuna maalmaha lagu soo foolle kusoo biiraysaa. Sidoo kalena Sunny Deol waxaa lagu wadaa bisha markay soo ilaato ama dhammaadka bishan inuu shaqo ahaan bilaabo filimkan lagu magacaabo The Blind Case ama kiiskii indhoolaha ahay. Sunny Deolna filimkan waxaa la sheegay wuxuu ku matalaa korneel hore ama askari hore ciidamada dabcan dagaalka ciidanka Hindiya ka tirsanay oo indhaha beelay ayuu ku matalaa. Marka nin aragga oo filimkan Sunny Deol ku matalaa, Nawazuddin Siddiqui ku jiro, waa action iyo qayaano isku jirto. Taabun waa lagu soo daro oo dabcan dhanka jileenka aan lagu gaarin. Marka Sunny Deol aad u mashquul badan yahay. The Blind Case wuxuu qayb ka noqon karaa filimada sanadka dambe uu la imaan doono. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka Hrithik Roshan sawiro laga qabtay asigoo duwaya filimka Fighter. Sawirkan dabcan lasoo bandhigay baraha bulshada, Hrithik Roshan oo isku diyaariyay diyaaradda inuu kacsha fighter jetka ah, diyaaradaha dabcan ciidamada cirka Hindiya, maadaama tababar uu qaato. Wuxuu joogaa xarunta base-ka ugu weyn ciidamada cirka Hindiya dhankaasi gobolka Assam ku taalo. Xitaa dabcan Deepika Padukone, Anil Kapoor kula soo ban jadwalka muhiimka ah, waxaana directorka Siddharth Anand oo u sameeyey filmadii Bang Bang iyo War. Sidoo kalena directorkaas haatan waxaa u diyaarsan filimka Pathaan. Saa darteed marka HR sawirkana laga qabtay xilli uu diyaarad dagaalka miiga uu kicinayo. Sidoo kaletana filimkan tababar u qaatay HR siduu 100% kaga run sheegi lahay doorarka uu matalayo. Hrithik Roshan dabeecad ahaan waa lagu yaqaanaa door kasta uu matalayo 100% inuu ka run sheego. Fighterna waxaa la daawan doonaa 25-ka Janaayo 2024. Dhinaca kale megastarka caanka ee Shah Rukh Khan asigan dhankaasi wuxuu joogaa magaalada Jidda, wuxuuna ku duubaya filimkiisa caanka ee Dunki. Haatan waxaa leeyahay Dunki jadwal muhiima lagu duubaa dhankaasi Sacuudi Carabiya oo maalmaha soo socda lasoo gabagabeyn doono. Rajkumar Hirani filimkan directorka wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe la imaan doonaan Bollywoodka. Waxaana la daawan doonaa 22-ka December 2023. Taapsee Pannu iyo sidoo kale dabcan wiilka lagu magacaabo Vicky Kaushal ayaa doorar muhiima ku leh. SRK na dabcan wuxuu ka yahay producer. Shaqadana way socotaa dhankaas, waxaa lagu duubayaa Jidda, kadibna waxaa lasoo agi doonaa gudaha Hindiya ama meelo kale lagu duubi doonaa. Mashruucan waxaa la sheegay almost haatan 70% Shah Rukh Khan wuu duubay. Horaanta sanadka cusub ayuu filimkan soo gabagabeyn doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka dabcan lagu magacaabo Govinda Mera Naam. Maanta waxaa laga soo bandhigay goosgoos aan caadi ahayn, shactira iyo sidoo kale dabcan jahwareer isku jiro oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Bhumi Pednekar waxaa kula jiraan gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Mashruucan Karan Johar wuxuu ka yahay producer. Barta Disney Plus Hotstar laga daawan doonaa 16-ka bisha December nagu soo foolle. Saa darteed marka goosgoos madadaalo dhammaystiran leh, jahwareer iyo shactiro isku jiro, heese hirgalo filimkan leeyahay, OTT-ga la saara marka bisha nagu soo foolle hadduu Alla idmo 16-ka December. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qayb ka oo soo qaadan karnaa gabadha Aamir Khan ee lagu magacaabay Ira Khan, iyadana dabcan ciwaanada qayba ka tahay kadib markii faraanti loo geliyey oo uu gelshay wiilka lagu magacaabo Nupur oo ay saaxiibayeen. Hadda ka hor baraha bulshada lagu soo bandhigay ama Instagramkeeda soo bandhigtay iyadoo dabcan lamaankeeda faraanti u gelinaya, laakiin markaan qoysku waxay qabseen xaflad qaase oo waxaa dhacay dabcan alkumashada gabadhan, faraanta ayaa loo geliyay, Aamir Khanna gabadhiisa u hambaliyay. Xaflad weynaa ka dhacday dhankaasi Bombay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Aamir Khan qoyska Khanka gebi ahaanba goobta way joogeen. Sidoo kale tan waxaa la sheegay xitaa gabadhan hooyada Reena Dutta, Aamir Khan xaaskiisii hore gabadha lagu magacaabo Kiran Rao iyo shakhsiyaad kaloo caan ayaa goobta joogeen. Xitaa waxaa la sheegay Aamir Khan hooyadiis Zinat Xuseen goobta ay joogto, gabadhan ayew ah, iyo sidoo kale film sameeye caanka Ashutosh Gowariker oo Aamir Khan saaxiibayin kaas u sameeyey Lagaan, asigana goobta ayuu joogay. Marka Ira ugu dambeyntii waxay la aqal gashay saaxiibkeed ama lamaankeeda Nupur. Si rasmi ay dabcan sheekadan u dhacday oo loo soo gabagabeeyey. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Trisha Krishnan oo kamid ah trishooyinka dhankaasi dabcan Koonfur Hindi sida weyn looga dambeeya, dhammaan shirkadaha kala duwan la shaqaysanay. Hadda ciwaanada kusoo laabatay sanadkan filimkeedii xiisaha badnaa Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu u noqday all time blockbuster oo ku matalaysa boqoradda. Markaan waxay seexatay Thalapathy Vijay filimkiisa 67aad oo Sanjay Dutt uu laadar ka yahay, Lokesh Kanagaraj dabcan uu directorka filim weyn Vijay uu ku matalay gangster awood badan ayay kusoo birtay. Waxaa le marka Trisha on board. Trisha waxay kusoo birtay Thalapathy Vijay filimkiisa 67aad. Sidoo kalena superstarada ama qurxiyada intaas kaliya ciwaankeeda kuma ekee, Ajith Kumar filimkiisa xigane ayada Trisha kuwaad ka noqon doonto. Saa darteed waxaa le marka Vijay iyo Ajith Kumar oo tiyaatarada ku dagaalami doonaa feestada Pongal. Vijay wuxuu wataa filimkiisa Varisu, Ajithna wuxuu wataa dabcan filimkiisa lagu magacaabo Thunivu. Isku dhaca labadaas waa gooni, laakiin waxaa leeyahay labadaas superstar filimada xiga ee shaqo ahaan bilaabi doonaan waxay ka midaysan yihiin in Trisha Krishnan ee u doortay in Trisha kuwaad ka noqoto.
Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.